Horn Cable TV.
Cabdinuur Cabdilaahi Abshir waa curadka qoys ka kooban saddex qof. Waa 4 sano jir la ildaran xanuun madaxa kaga dhacay. Waa agoon xanuun dilooday. Dhakhaatiirta wadanka oo la geeyey waxa ay sheegeen inaan wadanka waxba lagaga qaban karin, balse loo baahan yahay in dhakhtar dibadda ah loo geeyo, rajana uu leeyahay. Waxaa gacanta ku haysta hooyo Nuure Maxamuud Cabdiraxmaan oo dhashay isaga iyo laba caruura oo labaduba ka da'yar, ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsanaysa gargaar biniaadantinimo. Waa agoon u baahan gacanta muxsiniinta Soomaaliyeed ee jecel waxbaxsiga. Waatan Maamo Nuura oo ka warbixinaysa xanuunka haya wiilkeeda.
Wiilka Cabdinuur Cabdilaahi Abshir 4 sano jira, 4ta sano waa xanuunsanaa. Xanuunka isagoo xoogaa jira buu xanuunka waan ku arkay. Dhakhaatiirta Soomaaliya joogta oo dhan waa la soo maray. Dhakhtar aan dibadda ahayn waxba lagagama qaban karo waa laygu yidhi. Agoon weeye. 4taas sano saasaan u siday. Dhakhtar Soomaaliya jooga o dhan waa kala quustay. Marka walaalahayga Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaya wiilka yarkaa inay igu gargaaraan sida dhakhtar dibadda aan ugala quusto ama dhakhtar ku geeyo. Marka wiilka yarkaa waa ku tacabsanahay, 4 sana saa u siday. Waa agoon, dalyeel kuma aan haysto, waa ku dhibanahay, isaguna waa igu dhiban yahay, anna waa ku dhibanahay. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed inay ii gargaaraan. Dhakhaatiirta Soomaaliya oo dhan aan geeyeen inta badan waxay igu dhaheen dhaawac madaxa ka gaaray weeye. Marka waxay dhaheen dhakhtar dibadda wax ka qaban kara, ama qaliina ku sameeyo ama dawaha siiyo, laakiin Soomaaliya waxba lagagama qaban karo. Sida dhakhtar dibadda waxbaa lagaga qaban karaa, rajuu leeyahay bay igu dhaheen, laakiin waxba kama qaban karno. Wiilka dhaawac aan manaya, dhaawac markuu dhalanayay inuu gaaray, inuu ku yahay madaxa inuu ka gaaray. Marka dhakhtar Xamar ah wuxuu igu yidhi bar yaroo madaxa kaga taal, dhinac kaga taal maskaxda weeye. Marka dhakhtar soo dibadaaba uga rayn lahaa wuu yidhi. Marka wiilka 2 bilood isagoo jiraan xanuunka aan ku arkay, saan waa ka roonaa. Markuu 2 sano iyo bar jirana wuxuu keenay xanuun qalala u qalalo iyo qaylo badan. Iskana waxaa ka koobanahay saddex ciyaalah, yani afarta sano. Cunadiisa may inta badan siningaa wax ku siiya, inta badan siningaa wax ku siiya. Siningaana halkaa iyo halkaas ka sii daaya, waxba ma u loqo. Habeenkii marmar baanu seexan qayliyaa, marmar buu iska qayliyaa, marbuu waanu aamusin, mar baan waxba aanu laqin. Beerkaasuu u yaalaa, dhinac dhinac uma jibsado, jirjir uma jibsado, beerkan buu u jibsadaa.
Waa Dacis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.